Waxaan u malaynayaa cashirkan cashir baa noo horreeyey oo hore u qaadanay, cashirkaasoo ahaa binary iyo wax loo yaqaano nidaamka digital electronics. Digital electronics aan u sheegnay baan sharaxnay waxyaaba fara badan. Waxaan nahay householderska ayaa inta badan maaragtay ka mas-uul ah ama inta badan munaafacaad bay u leeyihiin. Lessonkeena maanta waa second lesson. Midda kale, waxaa soo dhow imtixaankii finalka soo dhow, imtixaankii finalka ayaa soo dhow, oo waxa weeye on January, mid of January waxaa laga yaaba imtixaanka in la qaado. Marka saas daraaddeed cashirada waxay ka mid noqon doonaan cashirada aan ugu talagalnay second batch ama qaybta labaad ee jaamacadda aan ugu talagalnay waaye, oo maxay mataqaanaa ii sheegaan rabno inaan ardayda aanu siino micnihii. Ma fahamtay? By the way, waxaan doonaynaa marka maanta cashirkeena waa 9-ka bisha, waa date waa 20, waa 19/12/2020 waaye. Course namekan waxaa waa digital electronics waaye. Digital electronics hore waxaan soo sheegnay digital, what does mean digital and electronics noo soo sheegnay, soo qeexnay oo cashirkaas hore kusoo dhiganay, is our previous lesson buu ahaa. Second, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a marka oo laga faa'iidaya cashirkan, ardayga marka uu fahmo ama uu qaato koorsadii, sida uu isaga u samayn lahay ama uu u habayn lahay ama u fixi garayn lahaa barnaamij oo digital ah u samayn lahaa. Haddaba second batch maxaan ku qaadanaa maanta? ASCII hore usoo sheegnay. Waxa weye uma baahna inaan maanta aan sharaxno oo waxaan aan maxay ahayd, waxaan ku sheegnay American Standard Code Information Internet. Why not? Why are you silent? I mean, try, my brother. Isku day. Hore u sheegnay, soo sheegnay. Maxaan qaaday? Maxaan ku sheegnay S C or ASCII. Waxaan dhahnay L waxay ka turjumaysaa American. American. S maxay ka taagan tahay? Standard. Standard. I maxaa waaye? C maxaa waaye? Code. Good. I maxaa waaye?
Information.
Information.
Interchange.
I kale maxaa waaye?
Interchange.
Interchange. Interchange. Okay, try. Isku day. Isku day.
American Standard Code Information Interchange.
Very good. American code. What does it mean? What does it mean? Why is important in a computer science or computer information? This is the machine language. Waa machine language wey. Habka mashiinka uu ku shaqaynayo ama mashiinka uu u fahmayo marka erey la weydiiyo. Horaa kusoo sharaxay macnaheed. Waxaa dhahay mashiinka marka erey la weydiiyo ama computerka ama telefoonka marka aad ku dhufatid erey, sida for example B baad qortay, B baad taabatay, computerka binary buu isticmaalayaa, ASCII buu isticmaalayaa macnaheed. Oo waxa weeye B has a code baa dhahay. Intaan ku sheegnay, shuf, B maxaa dhahay? Micno taqaanaa isha code bay leedahay. Computerka wuxuu taabsanayaa marka aad ku dhufatid ereyga B, wuxuu isu geysanayaa codekan oo uu ka keenay maxay? Binary wuxuu ka keenay, ASCII uu ka keenay, oo wuxuu leeyahay zero